Dhexdeeda.
Maanta waxaa miiska noo saaran dhaantadii Jaceyl Dhiig Ku Nool, qaybtadii 26aad. Baashu inay dhawaataan moodaynay, laakiin ninkii Birjeex ahaa calaacal, walaale walaale, hal mar.
Way soo Waar muu calaacalin, waxaa taas ka dhig. Ninkaas nin calaacala maayo, waa nin qoodhi xara, nin qoodhi xara calaacalaya ku yaal.
Bas qoodhi xero weeye. Ma calaacalayo, laakiin annaga gabadha yada Muuna waa ciyaarsay wallahi, soo mogi calaacalka uu dhigayo waynu arki doonaa.
Waa naga tagay.
Wax loo wada joogo wey.
Waa naga tagay ordo, waxba isku haysaane.
Maaha.
Celsi wallahi baa tiin adiga Munay.
Bes markaan dhaantada bilaabno waynu kala bixi doonaa.
Ayo, ku soco.
Sidanahe
Hayaa, anigoo calaacalay hore ugu qootay sidaan ahay.
Horta muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi
Markaas fasirtana fahanaa anaga.
Sidaan ahay dhanqalan.
Dhanqalan. Dhanka qalan. Haye.
Dhowr habeeni qaday oona dheefna cunin.
Dheefna cunin. Haye.
Dhafoorada godgodan sabab loo dhintaa way dhici kartaa.
Hada qof wax cuni waa dhafar way gudanaya soo Waa dacad wey taasoo dhimashada markaa iyada wax isweydiinaya marka.
Inuu dhintana. Way dhici kartaa.
Qof wax cunayn. Taasi miyaa calaalahayn?
Waryahay, calaacal bay u eg tahay, bal wixii waryahay.
Laakiin ma dhici kartaa inuu gadaal iska difaaco?
Gadaal buu iska xoogaa, haa dee waa saan umalaynaya kolaba nin qoodhi xedhe wixii uu muxuu ahaa calacal kuma soo gabagaban karo, meel unbuu wax ka tusin doonaa dadka meel kale.
Soo ma? Laakiin aan waxaan taagannahay Birjeex weli calaacal ku wadaa.
Yaa.
Waa markii labaad oo hadda uu calaacalayo dhaanta calacal uu soo sameynayo.
Kow.
Uu mina Muuna uu baryayo. Tii hore soo hada waxay way ka aamusta.
Kow.
Wuu jawaab ka waayey. Wuu ugu celiyey. Way ka aamusi doontaa.
Kow.
Saddexaadka Muuna waxay u sheegay inay jaceyl kala leedahay.
Wate qoodhi xarada muxuu siba daaqada looga saarteen.
War
Yuusuf uma dhugtinaa kuri, wallahi meel kale buu iska difaaci doonaa. Qoodhi xara ku soconiyo.
Wal waa arki doonaa.
Ubaxdheera anayaxanin bilawa aku shiiday fursadiga adhuntahandiigu dhow urayaha gaalame ebliyahangaadhur sugaya.
Aniyo kii ku xigay calool xanuun buu ka dhigay.
Waxaan caloosha
Dad buu la jeedaa, waxaa arkaysa.
Muxuu ka yidhi?
Soo nin qoodhi xero ma dad buu la jeedaa.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ubax dhalanaya dhimbil daba ku shiday.
Ko.
Fursad iga dhuntaan dib u dhowraya.
Dib u dhowraya ma suurtagal ma ahaba. Haye.
Dhalanteed miyaan ka dhur sugahayaa wax aan jirin oo dhalanteed ah?
Miyaan ka hor sugaya?
Miyaan ka dhur sugahaya, ka hor sugaya macne.
Waa run.
Soo War dhalanteed waa maxay?
Dhalanteeda ka hor sugaysaa.
Munabilan wayna ogashahay munay inaad
Ciyaarsay wallahi, ma garanaysaa? Marka hore jacayl kula soo aadayaan ay rabaan mogta. Mar hadday joostaan moo joosteen.
Waa balaayo.
Marka hadday joosteen.
Markaas bay 20 nin wed haye.
Marka hadday joosteen, dee waxay ku joosteen bay arkeen.
War munay.
Meel lagu noqdo ma laha.
Joogsanayna ninka wada maqlaysaa.
Ma fahmaysaa?
Nin qoodhi xaro calaacalay wax u dambeeya ma jirtee. Dee naga aqbal, miyaad qof caadi ahay?
Horta qaybta muuqaalku horta wuu qurux badan yahay.
Waa saas.
Codka wax laga sheegay malahan, waa Birjeex.
Waa Birjeex, Birjeex ku qabsan lahayd haye.
Codka wax laga sheegay ma lahan.
Waaye.
Waa Birjeex wey.
Kow.
Wadanina mataqaanaayo waa dibaashiisi wey.
Waa laxankii Muusigii iyo haynog haa.
Laxankii, ma fahmaysaa? Muuqaalkana dee meel qurux badan kusoo dubayo.
Waa saas. Aada weyn.
Beertii uu ku bilaabay muxuu ahaa silsiladda.
Dee yuu dhex joogaa.
Weli joogaa.
Marba gees buu ka istaagaya.
Marba dhan buu istaagaya.
Beerta beer weyn haa.
Dhib ma laha, waa iska caadi.
Waa saas.
Laakiin muuqaal qurux badan baan uga baahannahay, waa ka helnay.
Aada weyn.
Wuxuu ku bilaabay muuqaalka markuu horeyso in calaacal kow maad ka garan kartaa isagoo jiifo oo sariirta qaban la jiifka qaban la, gadoomayo.
Kow. Gadoomayo. Hayaay hay.
Ya.
Waa saas.
Kataweys qurux badan meesha laga soo qabtay. Kataweys kalena waxaa lagu keenay beertii. Laba inan baa mataqaanaa yaa la ciyaarayay.
Waa saas.
Labada inan laakiin waxaa fiicnaa maradan cad ee madax ku duubteen inay guduud ka dhigaan, maadaama hadda uu ka calaacal iyo u yahay muxuha.
War ma meesha ma tacsiiba ma qariix Meesha qariix zooba lama xusay.
Tacsiib weeye. Tacsiib wey hadda asaga wuxuu la calaacayo soma tacsiib ma?
War ma hele, wuxuu waa iska bahalkii.
May. Haddii dharkan marba dee madax ku xirteen, mar cad madax lagu xiran maxay tahay marka? Ma kafanba?
Kafan miya? Maxay ula jeedeen? Maxay ula jeedeen? Maxay qoryaha balay ula jeedeen?
Maryaha cadcad ee madaxa lagu xirtay.
Waxbay fiiri, albaan kuu sheegaya. Midka guduudka ama casaanka maxaa laga wadaa isaga? Ii sheeg.
Waxaa laga wadaa qofka asaga ah waa dhiig iyo murugo.
Iyo bahalka sooma Dee tanna waa nabad, nabad bay ku baaqayaan.
Ma baaqayaan meesha nabad nabad ma taalo.
Jacaylka nabad laga Yaa Ilaahay.
Meesha lagu kala tegay wey.
Ciise wallahi dab bay Haye, haye.
Meesha lagu kala tegay weyo. Nabadgelye ma taalo.
Kow.
Marka suunankii way ku saxan yihiin, dharka kale waa maasha Allah.
Waa u buuxaa.
Laakiin marada cala madaxa ku wataane kafanka eh. Dee Tigray manihiina naga bedela.
Yaa Ilaahay yaa nimanku.
Tigray maxuus madaxa ku qaata.
Nimanku waa nabad doonay, qoodhi xaro way nabad bay doonayaan. Ku soco.
Inta dheela aragmaaha meelalaha awayaha dhadhamiyo oanfaacadhuni waaha anka go'ay waxanahe edhibaane aadinka dhursugi.
Waayahay, wuxuu yidhi intaan dhalan rogmaan.
Intaan dhalan rogmaan.
Dheebo yaan dheelalaabaya.
Yaan dheelalaaba habeenka.
Intaan dhalan rogmay oo dee dhalankaygii iyo yacni jasadkii isbedelay. Dhalan rogmay baan dheelalaabayaa.
Sax.
Wixii dhadhamiya anfaco dhuuni igama dego.
Kama wadagaye.
Tasuu oga degi waa jacayl baa helay.
Haye.
Ama dhuuni waan ka go'ay.
Haye.
Waxaan ahay dhibane.
Dhibane jecel.
Adi kaa dhursugo.
Adi kaa dhursugayo, adi ku sugayo.
Munay lagu sugay, haa. Munay waa lagu sugaya ilaa ka baqay.
Waa sugaysaa. Waa iska sugi ilaa qiyaamaha.
Barbal ciyaal si wallahi cuqdad badan yaa.
Annaga ma garanaysaa?
Waad buuxdaane.
Annaga waxaya marka hore wey.
Haa ya.
Annaga marka horeysa wey.
Yaa alla yaqaan kow.
Marka u horeysa waxa isaga moogtahay wuxuu raadinayay sidii tii qodhi xerada. Isdiiday.
Isdiiday,
markii dambe isdiiday moogtahay, waxa ma naqan annaga.
Idinku wixii afka hore haddaad ku weydaan waad ka soconaysaanba.
Haa, ma fahmaysaa? Imisaan birjaxala war ka joog, war ka daa.
Alla maxaa tiri ninku waa haye.
War ka daa. Fahmaysaa? Haddii qodhi xera dee meesha waxba ma yaale. Dee gabar kaloo qodhi xerada bal raaso.
Waar kuwo kaloo qodhi xaraan ku qabsanayna qodhi xaraan.
Yaase wallahi may ogolo.
Ayo.
Munan ogoleen oo gabadhii la dhihi jiray muxuaha Idil baan ogoleen.
War Idil way idil qodhi xaro weeyaan.
Maya.
Idil haa.
Dhaatada jecelka wax kaa laga watay moogi, dee tu jecel isla jireen maha la yidhi laga noqoy.
Ninku balaayadan haye.
Laakiin mowqifkii oo muxuaha jecel dhii ku nool Halkii uu taagan yahay.
Kow. Meeshii bay qadiyadda ka ciyaarsay wallahi. Reer baa madaxa ugu xiran.
Aada weyn.
Waagan quru wuxsan leehayay u dhehe ertahoo hodhayaligu umatihi daawaxaanti iyaniga sida dhandi iga baxayaygu kaa dhexdee.
Tanna wuxuu yidhi dhaban quruxsanay.
Way quruxsan tahay.
Gabadhu ammaanaya, ma ogtahay? Way igu dheertahoo.
Ha, kuma dheere.
Dhayal iguma tihid.
Dhayal bay ku tahay iyadan, haye.
Waryaa dagaalkuma joojis.
Haye.
Way igu dheertahoo dhayal iguma tihid.
Haye.
Dhab ahaantii aniga sida dhabiga baxay laygu kaa dhex beer.
Igu ka dhex beer.
Haa, si laa yaro dhabi baa halkaa igaga dhex beerantood igu dhex.
Dee hadda inaad abuuran doonto ma ogi.
Haa.
Kii hore tag.
Ilaahayaa.
Mid kale ma ogi.
Ciyaar wallahi way sii angejinayaan geedkan tallaalayba.
Geedkaa ku tallaalmay ma aha.
Haye.
Kaa biyo kulul baan ku shubnay.
Kow.
Marka
Waa indhaad ka rideen biyo.
Mid roob kugu dowraadso.
Matoor weyn baa ku fasaxdeen, biya la fariista.
Aada weyn.
War ku soco.
Soo xiskaygi idhanaadhawakoma adareedin saw dharaarti ima dhuuma sawma dhooxo oo habeehan sida dhaaga arnin qaaday dadki kawa dhexdeexe.
Inna lillahi.
Aad u qurux badan maanta ka arkay.
Isagoo baa busta isku lalaabay oo oday adduunyada boqolaya. Wuxuu yidhi soo xiskaygii dhannaa dhaawac kumaadan ridin.
Asaa isku riday.
Soo ma dhumo, soo dharaartii ma dhumo.
Haye.
Oo ma dhaxa habeen.
Oo maxaa dhumiyey? Muu waashay?
Wareeray, haa, isla hadlay.
Wareeray.
Oo ma dhaxa habeen.
Haye.
Oo sidii dhagar nin qabay dadka kama dhex bixin.
Wuu ka dhex bixi, isagaa hortay dhagarta qaatay.
Haye.
Intaa artaan baryanay.
Ma garad.
Wuu naga diiday.
Horta cir xiskayga waa dhaawacduu dhahay.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi maalintii baan lumaayo, dee iyadoo maalin har cad la joogo, inta badan dadka habeenkii bay wareeraan dhumaan masala laaxtan adib.
Har cad buu dhumaya.
Har cad buu dhumaya, waddada ka dhumaya.
Haye.
Habeenkiina de wuu dhaxayaa, nin maanta dhumay habeenkii uu qasban u dhexiyey.
Waa run.
Sidii dhagar qof gacan ku dhiiglo la raadinayo ama meel uu qaban doonaa un leh. Ayaan wuxuu yidhi dadka ka dhex baxay oo gooni socod.
Ma haddii Mar haddii gabarku jacayl kusoo bandhigtay oo ceebna ahayd inay kusoo bandhigtay aad ka diiday
Baa noqday. War tooshka ciyaalsay wallahi aad ku qabateen oo ninka iyo gacan ku dhiiglo ku noqday, tooshkaad aad ka dayn lahaydeen.
Hadda dadka uu la joogo iyo meel kasta uu fadhiisanayo Ayaa see wallahi joogo, Allah waa kii gabadha diiday, Allah xaguu istaagi?
Waa saas. Balaayadan kaalay maqla, haye.
Meeluu istaago Ma hayo.
Haay. Waa saas.
Laakiin xal waan raadin karnaa oo xalka keliya raadin karnaa waxaa weeye inaan inta annaga yaalsi wallahi fadhiisano Aan shirno.
Ciyaalsay wallahi, haa. Haa, shirtaan.
Aan hani waan ku cafinaye.
Kow.
Wax kala daydayo.
Ma ogi gabadha mar dambe soo sheegi.
Suurtagal ma.
Taa way gubataa adeer.
Taa ku noqosho ma.
Waryaay.
Acuqaha dhulka iyo oo dadkuga dhiman sow ma aha.
Halkaa muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi, taariikh lama dhunshee.
Taariikh lama dhunshee.
Haa.
Sax.
Dhiig jacayl ku nool.
Dhiig jacayl ku nool.
Dhakhtar aan lahayn.
Dhakhtar aan lahayn.
Ninba dhinac u qaad.
Ninba dhinac u qaad.
Haa.
Haye.
Dadka dhulka iyo dadkuba diamond soo ma ah?
Waa sax, way yihiin.
Ko.
Horto.
Haa, taariikh lama dhunshee horta waa taariikhda.
Qaadqaadna oo taariikhdu sideedabu waa guurtaan oo waxaa weeye annaga Soomaaliya haddaan nahay waa la iska dhexli jiray.
Waa saas.
Waa iska nin kasta iyo carruurta uga sheekeyn jiray.
Maanta waa waayahay, waa saas.
Hadda xilligan waa la qoraa. Waagi hore qoral ma jiri jirin.
Aada weyn.
Taariikhda lama dhumiyo. Midda kalena muxuu ii raaciyey?
Wuxuu raaciyay taariikh lama dhunshee, dhiig jacayl ku nool.
Dhiig jacayl ku nool. Maba jirtaba, jacayl dhiig kuma noolaan karaba.
Ciyaarsi waa ka qoritaanka ka soo reer yaa. Dhiig jacayl ku nool dee waa dhaantada laftirkeeda jacayl dhiig ku nool lahaa mog.
Hal dhaho.
Tan laftirkeeda.
Maya, waxa beer laxaws baa la yidhahdaa mogta, taa diidnay. Dhiig jacayl ku nool ma jiro.
Marka dhiig Wuxuu dhiig jacayl ku nool.
Dhiig jacayl kuma noolaan karo.
Dhakhtar aan lahayn.
Dhakhtar buu leeyahay, meel kasta dhakhtar baa jooga.
Soo adiga lahaa jacayl dhakhtar qofku ahaa ama qofku hayay loo hayay baa u noqon karo.
Maya, dee anna markay ciyaarsay wallahi ay yihiin wax maan qayl u raadina.
Marka qoodhi xarta dagaalamaysa.
Marka kale.
War nimanku meesha ka dagaalam foga.
Jid iyo jahaan kasoo xidhana.
Waryaa, haddaba wadaad kasoo xidheen annaga u samaynayno. Ma garan.
Haddii hadda mataqaanaa ciyaarsay walaa waxaan lahaa, waxaan dhihi lahaa qasdi buu ka cabi uu ka guuri mamaysa, dhakhtar baa u yeelna markaa.
Waa saas.
Haddana ka dhakhtar male baan dhehna marka.
Aada weyn marka.
Maxaa kale igu xigay?
Wuxuu yidhi marka dadka iyo dhulka iyo dadkuba Maya, wuxuu yidhi horta dhiig jacayl kuna dhoktar aan lahayn nin baa dhinac u qaad.
Diamond. Horta dhinac u qaaday ninkaas hadda dhaantada intay socotay. Ninba siba uga hadlay.
Ninba siba uga hadlay.
Nin wiilku difaacay, nin uu ku hormaaday, nin labada uu karbaashay.
Nin gabadhi uu difaacay.
Nin gabadhu difaacay.
Mid gabadhi u yeerto wuxuu yidhi
Aniga ii moska wadaa ninkan, fahmaysa?
Ciyaarsi wallahi waa kaas.
Ninba siba u qaaday.
Haye.
Fahmaysa?
Waaye.
Aniga ciyaarsi wallahi ma ahayn marka aragnay dagaalka meesha ka socdo yaani ka dhex bixiye.
Waryaa.
Laakiin waxaan aragnay inay baasha
Guddi madax banaan ciyaarsi wallahi u dirteen. Gabadhi marka waa se u dudayba.
Aada weyn.
Waayahay, ku soco.
Marka dhulka iyo dadkuna diamond weeye oo taasi waa la ogyahay.
Waa saas.
Oo Soomaaliya waxay dhahdaa wax la beerta dad baa u Wanaagsan.
wanaagsan. Dhulkana dee waaba hantidii.
Dhulkana xataa haddii adi lagaa qaado dhulka hadda aad ku nooshahay, Falastiin oo kale hadda inta badan dhulkooda way ka tageen, dad yar baa inta hadda joogta ma ogi.
Waa saas.
Oo Yuhuud baa ka qaad soo maha?
Waaya.
Diamond buu u yahay.
Aad
Habeen iyo maalin dagaal bay ku jiraan.
way ku dhimanayaan.
Way ku dhimanayaan.
Waa saas.
Taasoo kale marka dhulka waa diamond.
Niman dal lahayn diin ma laha la yidhi.
Waa sidaa. Fahmaysa?
Aada weyn.
Marka dhulka iyo dadku labaduba diamond weeye.
Aada weyn.
Marka ninkan wuxuu usoo lugeynaya uu leeyahay na anigana dad baan ahay, ibeero.
Yaa Ilaahay.
Ha isii deynin.
Maya, wuxuu leeyahay waxaan ku qeyliyey inta artay aan wadayba dad bay ahaayeenoo dee inay u qaalisan yihiin baan ogaaday hadda.
Maya.
Ku qaali yihiin.
Dadka qaali way yihiin, waa sax.
Waa saas.
Laakiin isaga hadda wuxuu beer laxawsi weeye oo leh war meel ilaha igu sii deynine.
Ibeero.
Ibeero.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Oo berri mataqaanaa axsaan kuu sameeya.
Waaya.
Arki doonaa.
Qalaga atagaxandigu dhowdho olayaha umadkala hadhuntahan isu dhehe helmayaha afkinaga hadhintahan ku dhawaaqaya.
Ya.
Hal aniga waxaan ku yidhi horta ninka qoodhii xara markuu yahay hadduu calaacale xitaa Dib jid buu meel wax buu jiday.
Dib uu iska yara adkeen. Haye, muxuu yidhi hadda marka?
Horta dhaantada faa'iidada ay u leedahay silsiladda ee bulshada mar horaan sheegnay waa isdhexgal bulsho, isfahan, luuqadii dib u nooleyn hidii dhaqanka.
Waa sax.
Waxaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi dhaqan laga tagaan dib u dhodhoobayaa. Ummad kala dhuntaan isu dheelmiyaa.
Waa sax.
Isu dheelmiyaa, isku keenaa. Afkii naga dhintaan ku dhawaaqaya.
Waa run, intaas waa ku saxan yahay.
Soo ma?
Inta iyada ego wuu ku saxan yahay.
Soo kuma saxno? Ko.
Wuxuu ugu saxan yahay dee dhaqan bay lahayn oo horta gabar inay jecel sheegata ma ahayn.
Ko.
Wuu la yaabay.
Waayahay.
Ma fahamtay? Waxaa kusoo xigay dhaqan bay luuqadda iyo sugaantan hadda waxaa noogu soo gudbinayana dee silsiladdan markii hadda inoo bilaabato wax badan baa nooga baxa.
Wax badan baa nooga baxay oo nin walba iska soo hadlay oo dad suugaamta dadka loo doontaan kala ogaanay dadka kale.
Dadka haa.
Waa saas.
Dad badan abwaanis ku sheegaya waxay noqdeen si wallahi.
Dhiiqa dhex fadhiista. Ko.
Dad badan oo mataqaanaa xigmad ugu tuhmayaa la soo baxay bilaa xigmad.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dad bilaa xigmad loo malaynaya la soo baxay xigmad. Wax badan baa soo baxay.
Isdhexgal baa imaaday, ciyaarsi wallahi qoodhi xaran oo isdhexgaleen.
Luuqadii baa meesha iyada ee ayaa lagu kala saaray.
Horyaa. Haye.
Fahmaysa?
Waaye.
Marka qodhii xerada intaa iyada waa ku saxan yahay.
Haye, ku soco.
Dhalinyara adana xambaaru xidha ahayaa xamiidakeni idhaqahankaadhidiya ahayaha dhaqankiyo oo idahan dhiirigelinaya.
Dhallinyaradanan dhar u xirhayaa.
Kow. Waa kuwan TikToka tuuranaya wada qaawan.
Dharka iska dhigay.
Si fiican.
Midabkeenii dhaqmaan ka dhiidhinaya.
Waa kuwa iscadeeyay rag iyo wiilba.
Oo ku iscadeeyey. Dhaqankiiyo hiddahan dhiirigelinaya.
Dhiirigelinaya.
Haa.
Waa sax.
Soo ma hayaa?
Intaa waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan.
Sida dhooho ulka daaya madhibi icla rooho dhul xareehe ilahoho beertudheehe elitahay dhooxayo olafooho way ku dheebsadaan.
Qodhii xaro meeshay kaa jiraan dad baa kaa jiro.
Kow.
Wuxuu yidhi sida dhoolka da'ay.
Dhoolka da.
Ama dhibaca roob.
Dhoolka waa aroorta horu da.
Haa.
Haye.
Ama dhibaca roob dhul xareedi taal.
Dhul xaradi taal.
Beertu dheeli tahay.
Beertu dheeli tahay.
Dhuuxiya lafaha.
Dhuuxa iyo lafaha.
Way ku dheefsadaan.
Way ku dheefsadaan.
De markuu horta gabadhii iyo dhacdadii iyo nafsigii wixii kasoo sheekeeyey, kadib wuxuu yidhi hiddii dhaqankii iyo wixii baan toosinaya.
Kasoo sheekeeyey. Dhulkii buu usoo noqday.
Haa. Wixii baan toosinayaa. Dhalinyarada dhar u xirayaa, midabkii bedelay baan ka dhiidhinayaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi gabadha inay ku dheefsadaan xibnahaygu la soco ogow.
Aada weyn.
Haa.
Sawxiskaygi idhanaada waqowma adareedin sawdaraarti ima dhuuma sawma dhooxo oo habeehan sida dhaaga arninqaaday dadki kawa dhexdee.
Halkani waa gabagabadii.
Waa gabagabadii gunaanadkii.
Haye.
Soo xiskaygii dhinaa dhaawac kumaadan ridin.
Dhaawac kumaan ridin.
Sooma dhuma dharaar oo ma dhexe habeen.
Waa u dhumi.
Sida dhagar nin qabay dadkii kama dhex bixin.
Dadka ma dhex bixin.
Haa.
Kolley waxaan arkaynaa halkaa eed ah in laisku fara saaray.
Oo saas.
Nimanka qodhi xereer la oran jiray inay soo noqdeen.
Kow.
Calaacal ay wadaan.
Yaa Ilaahay, qurmaana calaacay wixii ilaa hiddii baan toosinaynaa. Nafahano hayi.
Masaasa.
Haa.
Marka dhaantadii muxuu ahaa la dhihi jiray?
Jacayl Dhiig
Jacayl Dhiig ku Nool. Silsiladii qaybtii 26aad in badan la wada sugay.
Kow.
Dee waatan falanqaynteedii maanta.
Waxaan hilmaamay ereyada ninka iskale, Cabdiraxmaan Saciid.
Cabdiraxmaan Saciid.
Abwaan.
Abwaan teg baa tahay.
Salaamayna, qoodhi xarad u weyn tahay.
Waa salaamantihiin.